Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan mar kale. Sidaan la wada soconno, maanta duqeymo aada iyo aada u culus ayay isdhaafsanayeen Xisbullah iyo Israa'iil. Xisbullah run ahaantii maanta waxay ku guulaysteen in gudaha Israa'iil ay gantaaladooda ay soo gaarsiiyaan, oo kala cararkii ugu xumaa uu ka dhacay gudaha Israa'iil. Sidaasi oo kalena Israa'iil boqolaal dadka Lubnaaniyiinta ah ayay gudaha wadankaasi Lubnaan, gaar ahaan bariga iyo sidaasi oo kale waqooyi bari, ay ku laysay dad badan oo weliba qoys u badnaa. Haddaba isbitaalada gudaha wadanka Lubnaan ayaa waxaa lasoo sheegayaa dad badan oo kor u dhaafaya 500 iyo wadartood in la keenay, sidaas oo kalena dhaawacyada ay aada u badan yihiin. Run ahaantii xogta dhanka Israa'iil ee laga helayo dadka ka geeriyooday iyo dadka ka dhaawacmay ayaa ah mid aada isaga yar, maadaama Israa'iil ay aada u ilaalinayso warbaahinta, ka ilaalinayso inay ogaadaan dhibka iyaga soo gaaray. Waana tan keenaysa mar walba in la ogaado dhanka kale Lubnaan iyo sidaasoo kale gudaha magaalada Gaza dadka ku geeriyooday. Israa'iil 100 gantaal marka dhankooda loo tuuro, waxay tidhaahdaa hal diiq iyo hal bisad iyo yacni qof meesha iska maraya yacni xagtin yar gaartay. Run ahaantii xogta rasmiga ee dhankooda lama heli karo, oo warbaahintoodana iyaga laf ahaantooda ayaa cabsanaya. Tusaale markaa fiiriso website-ka loo yaqaan Haaretz, oo ah mid ka mid ah wargeysyada mucaaradka ku ah Benjamin Netanyahu, isaga laf ahaantiisa ayaa kaadida ka socotaa, oo wuxuu leeyahay wargeyskan haddiiba kanaalkii Aljaziira la xiray, yani waxaa cabsida yani qaba wariyaasha Yuhuudda oo ka cabsanaya in xaqiiqda ay soo gudbiyaan. Dhanka kale waxa ay Israa'iil maanta ay sheeganaysaa in duqeyn ay ku dishay. Warkan warkii ka horreeyay barnaamijka aan idiin soo gudbiyey waxaa ku jirtay war deg deg ah oo markaas aan ku sheegay in Israa'iil gudaha wadankaasi Lubnaan ay isku dayday inay qaarajiso mid ka mid ah saraakiisha sarsare ee Xisbullah. Israa'iil hadda waxay sheeganaysaa inay qaarajisay madaxii arrimaha gantaalada u qaabilsanaa ama sawaariikhda u qaabilsanaa ama hubka u qaabilsanaa Xisbullah oo lagu magacaabo Ibraahim Maxamed Qabiisi, inay ku qaarajisay gudaha wadankaas Lubnaan, gaar ahaan koonfurta caasimadda Bayruut. Haddii arrinkan run ahaantii ay sida Israa'iil ay sheegayso ay soo baxdo, run ahaantii Xisbullah dharbaxyo kale oo afaraad ayaa ku dhacday. Waxaan la soconaa in 18, 17-kii, 19-kii isgaarsiinta weerar loogu qaaday, 20-kii wiiggii hore ama isbuucii hore maalinkii Jimcaha ahayd in laga dilay qaar badan oo ka tirsanaa saraakiishoodii ugu sarsareeyey oo ka mid ahaa Ibraahim Caqiil, Axmed Wahbi iyo raggii kale ee markaasi mas-uuliyiinta ama saraakiisha Xisbullah ka mid ahaa. Haddii ay tanna ay run noqoto oo sida hadda Israa'iil oo keliya ay sheeganayaan, ilaa ay hadda Xisbullah kama aysan hadlin dilkan ay Israa'iil ay sheegayaan ee loo geystay Ibraahim Maxamed Alqabiisi, ninkii markaasi u qaabilsanaa arrimaha hubka iyo sawaariikhda farsameyntooda Xisbullah. Insha Allah arrinkaas wixii kasoo kordha waynu falanqeyn doonaa. Laakiin dhanka kale marka aa fiiriso, run ahaantii Xisbullah iyo Israa'iil muddo 40 sano, muddo 40 sano ayay isdaba socdeen. Sida lagu daabacay wargeyska The Guardian Ingiriiska kasoo baxa, wuxuu leeyahay muddo 40 sano ah ayay Xisbullah iyo Israa'iil isdaba socdaan, laakiin Israa'iil aakhirkii waxaa laga keenay inay isaga baxdo gudaha wadankaas Lubnaan. Waa dagaalkii socday 85-tii ilaa iyo 2000. Laakiin dharbaxyadii ugu horeysay ee Xisbullah kaga timaada Israa'iil waxay noqotay weerarkii lagu qaaday xarunta sirdoonka gudaha Israa'iil ee Shin Bet loo yaqaana ee ku taala magaalo xeebeedka Tera. Dhacdadaasi ama guuldaradii ugu horeysay Israa'iil ay kala kulanto Xisbullah waxay dhacday bishii Nofembar 1982-dii. Waa 5 bil kadib markii ciidamada Israa'iil ay isaga baxeen gudaha wadankaasi Lubnaan. Iyadoo ay tii ay jirtay ayay sirdoonka Israa'iil waxay qorsheynayeen rag ka tirsan ururka xoreynta Falastiiniyiinta oo ku sugan gudaha wadankaasi Lubnaan inay halhal u qaarajiyaan, xilligaasi oo Lubnaan loogu dhawaaqay dadka Falastiiniyiinta ama ururka xoreynta Falastiiniyiinta inay isaga baxaan wadankaasi Lubnaan. Arrinkaasina run ahaantii sirdoonka Israa'iil guul weyn ayay u arkeeyeen, oo waxay islahaayeen haddii dadkaasi saraakiishaasi ka tirsanaa ururka xoreynta Falastiiniyiinta oo PLO loo yaqiino, haddii ay ka baxaan gudaha wadankaasi Lubnaan, meel cidlo ayaad ka heli doontaan oo meel cidlo ayaad ka qaarijin doontaan. Iyagoo xilligaa taa ku mashquulsanaa ayaa gadaashooda waxaa ka yeeray dharbaxyo kulul. Qarax aada u weyn ayaa waxa uu ka dhacay xarunta sirdoonka gudaha Israa'iil ee loo yaqaano Shin Bet Oo ku yaala magaalo xeebeedka loo yaqaano Tira. Meeshaasina waxaa ku geeriyooday 91 ka mid ah sirdoonka Israel ee loo yaqaano Shin Bet.
Wargelin muhiima: ma jeceshahay waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah oo aan aadi karin xaramka barakaysan in loo gudo acmaasha cumrada bishii uu dhashay nabigeena Moxamed, naxariista nabadgelyo korkiisa ahaatee? Haddaba ka faa'iidayso fursaddan muhiimka ah ama qaaliga ah oo idiin hayso shirkadda xajka iyo cumrada ee Altaqwa. Faahfaahintaasi dheerna kala soo xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur-aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.
Kooxdii howlgalkaasi fulisay waxay ahaayeen koox Shiico ah, laakiin aakhirkii waxay ku biireen Xisbullah. Sanadkii xigay, isla bishii Nofembar 1983-dii, Xisbullah ayaa weerar waxay mar kale ku qaaday isla xaruntaasi. Rag ka tirsanaa Xisbullah oo Shiico ah ayaa markaasi xaruntii sirdoonka Israa'iil ee gudaha ee loo yaqaana Shin Bet mar kale isku qarxiyey. Xilligaasina meeshaas waxaa ku geeriyooday 28 ka tirsan sirdoonka Israa'iil, 32 maxbuus oo Lubnaaneys ah. Sidaas oo kale waxaa ku geeriyooday sirdoon badan oo wadamada reer galbeedka oo ay ka mid ahaayeen Maraykanka iyo sidaasi oo kale Faransiiska. Runtiina dhacdadaas waxay ku qasabtay in Israa'iil ay isaga baxaan gudaha wadankaasi Lubnaan sanadii 1999-kii. Sidaasi oo kalena markii ay dib ugu laabteen dagaalkii muddada koobnaa socday 2006-dii. Laakiin sirdoonka qarsanaa labada dhinac howlgalo kala duwan ayay wadeen, oo Xisbullah waxay mar ku guuleysanaysay inay Israa'iil sirdoonkooda ay qaniinaan, sidaasi oo kalena Israa'iil iyadana dhanka Xisbullah howlgal ay ka samayso. Haddaba markaan fiirino dilkii loo geystay Camaad Muqniyah, ninkii la oran jiray oo 2008-dii ay Suuriya ay ku qaarajiyeen sirdoonka Israa'iil. Ninkan aad iyo aad ayay u baadigoobayeen sirdoonka Israa'iil. Waa ninka loogu magac daray guutada loo yaqaano Ridwan, waxaa lagu magacaabi jiray Xaaji Ridwan. Ninkan marka iyagoo muddo dheer baadigoobayay ayaa waxaa u suura gashay sanadkii 2008-dii gudaha wadankaasi Suuriya gaarigiisii waxyaabaha qarxa ay ugu xireen. Haddaba isku dhacyada Xisbullah iyo Israel kuma koobna gudaha wadankaasi Lubnaan iyo sidaasoo kale dhanka gumaystaha Israel, oo xitaa waxay isugu dhaceen dalalka dibadda. Tusaale ahaan, Xisbullah ayaa waxay shaqaalaysiisatay dad badan oo Shiica ah oo ku nool gudaha wadankaasi Argentiin. Bishii Febraayo 1992-dii diyaaradaha helikabtarada Israel ayaa waxay qaarijiyeen hogaamiyihii Xisbullah, ninkii lagu magacaabi jiray Cabaas al Muusawi. Xisbullah iyadoo arrinkaasi ka aargudanaysa ayay Shiicadii ku nooleyd Argentiin waxay amartay inay weerar ay ku qaadaan safaaradda Israel ay ku leedahay Buenos Aires ee wadankaasi Argentiin. Waxaana safaaradda markaasi isku qarxiyey dad badan oo Shiica, waxayna halkaas ku dileen 29 qof. Sidaasi oo kale haddana qaraxyo kale ayaa waxaa laga sameeyey gudaha wadankaasi Argentiin oo ay ku geeriyoodeen 85 qof oo Yuhuud ah ama halkii ay deganaayeen Yuhuudda. Run ahaantii howlgalo badan ayay Xisbullah waxay ka fulisay wadanka Azerbaijan iyo sidaasoo kale Bulgaria. Sidaasoo kale howlgal qarsoodi ayay Xisbullah waxay ka fulisay Bangkok ilaa iyo Delhi ilaa iyo Qubrus. Weeraradii ugu dambeeyey ee weerarkii 17-kii pagerska loo adeegsanayay, sidaasi oo kale walkie talkiga iyo dilkii isdabajoogga ahaa ee loo geystay hogaamiyeyaasha ugu sareeya Xisbullah oo ka mid ahaa Ibraahim Caqiil iyo sidaasoo kale Axmed Wahbi, waxay ku noqotay Xisbullah mid kale oo Israel ay kaga naxsatay Xisbullah. Run ahaantii labadan koox muddo 40 sano ay isdaba socdeen, laakiin hadda haddii hadda ay xaqiiq ay noqoto dilka markaas ay maanta ay sheegayaan sirdoonka Israel ama ciidamada Israel ay sheegayaan dilka ninka loo geystay Ibraahim Maxamed Alqabiisi ay run noqoto, run ahaantii waxaa la dhihi karaa dharbaxyo kulul ayay la kulmeen Xisbullah.